Waxay ceeb iyo foolxumo ku tahay beesha Mudullood isinkoodii guud inuu guri Cabdicasiis ku yaalla oo 2001-dii soo degay.
Waxaa ka ceeb badan kii oo isagoo gadaal ka jeebaysan kaniisada qodka dhisaaye. Anigu kaniisadana laguma dhisin isinkaygii.
Maya, kaa kaniisada haddii lagu dhisay waa nin laga adkaaday oo la haysto oo gaal haysto oo kiristaan haysto.
Adoo maanta isinkaad ku geeyaysaa.
Annagu fiiri, hadalka xanuun laguma hayo. Taas aad sheegaysa in adeer waxaad ka hadlaysaa nimankii boqortooyada markii la xiray Xamar lagu xidho la inqilaabay, nin laga adkaaday Sadaam Xuseen in adeer asagoo laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi markii la deldelayay, anigu Cumaan baa joogay, magaala loo jiray Salale.
Saddam Xuseen nin awood lagu Nin dabadhilifo waay, nin
Areedha dee in adeer muud gal de. Hadda horta in adeer muud gal, muud gal. Hadduu dabadhilif yahay, maxaa kuwaaga loo xiri waay? Isaga maxaa loo xiro kaniisaha loogu dhisay?
Jeednaba dabadhilif ma dabadhilif.
Maya, maxaa loo xiray marka waaye? Hadduu dabadhilif ah, maxaa loo xiray? Maxaa loo xiray oo loo dilay?
Doqonnimadiisa kaliya. Doqonnimadiisa kaliya.
Adiga kuwaaga maxaa loo dili waayey?
Aniga kuwayga waxaa waaye waa waxaas waa iskala weynaa inuu dabadhilifeen waa iskala weynaayba.
Oo see nin dabadhilif oo nin u shaqaynayo raalli u ah see loo dilaa?
Cumarow, guriga waxaa xalaaleeyey sharcigii USC da ee 1991-dii 1-dii Janawari 26.
War horta ma ninka Dhulbaantee soo qaba, ninka Dhulbaante gurigaas war guriga garaadka xagee buu ku ninka nin Dhulbaantaa baa noo yimaaday guriga garaadka xagee buu ku yaala?
Ee xalaal ka dhigay guriga, waa xalaal gurigaas. Gurigaas waa xalaal, qofkii ku habsada
Laga dhaafnay inaad yar dooda guriga ka bixi mayno iyo iimaanka isinkii ugu sarreeyay wey. Garaad soo dhawow, guriga xaafadeebuu ku yaala la haysto waagaa kolba Hawiyaha way isleefleefayseene.
Majeerteenow.
Wax yar in yar iga hormar, meel buu ku jiraa.
Meeshan Dhulbaante xoola kama maqna. Dhulbaante 91-dii markii dowladdu dhacday sidii loo sharfay waa la ogaa, Soomaaliya oo dhan baa ogeyd. Nin xoolihiisu maqan yihiinna intaas ma maqnaadeen. Marka Dhulbahante haddaad adinku ka baqaysaan oo aad leedihiin lama hadli kartaana, Dhulbahante guri hadduu Xamar ku leeyahay annakaa u raadinayna.
Adoo Raaliya, Dhulbahantaha yaa sharfay 91-dii? Sidee loo sharfay? Waa tii Daaroodka la jafay oo la cayrinayay.
Waxaa
Malina taa horta ma loo sharax?
Ukaadi, ukaadi, Galmudniyo.
Wax kuu saxeeda inta caleemasaarka horta Madaxweynuhu imanayo markaasaa dhow ku garnaqsanayaa nimanku.
Sida loo sharfay baan kuu sheegaya.
Ma intaa ay sharxeen intaas waa la sharfay. Maxaa lagu sharfay?
Bartikoolba male.
Maxaa inaad lagu sharfay? Ciddaa tahay adareeskaagana noo raaci. Ma nin Hartiyaa tahay? Kolba ninka kuu sare waa nin Hartiya mase nin waxaa tahay Koonfur ah? Marka adoo raalliya gurigana wax naga weydii.
Warniyo hartida
Haddii nimankaa la sharfayna noo sheeg adoo raalli, wariye madax bannaan baana.
Niyo calaacal anigu ma rabo inaan codkayga anigu aan ku hadlaan rabaa. Haddaad calaacalaysa markaan kuu soo dhigo calaacal. Dhulbahante sida loo sharfaan kuu sheegahayaa. Maal iyo naf iyo xoolo waxay lahaayeenba iyagoo wanaagsan bay waxay ka baxeen 91-dii markii burburkii dhacay oo dowladdii dhexe ay dhacday baa waxaa la sameeyey. Beesha Hawiye waxay sameeyeen wax sharfan, si sharfan bay u sharfeen. Waxaa technic gaariyaashoodii waxay isqabsadeen ilaa Gaalkacyo ilaa Beledweyne, iyagoo caruurtoodii iyo maatadoodii wada oo nin waliba dhaqaalihiisii u saaran yahay baa Caydiid, Allaha u naxariistee, lama taaban karuu yiri. Waxay ka gudbeen magaalada Gaalkacyay ka gudbeen. Dadka wax ku oolka ah oo maantay mas-uuliyiintana waa la wareysan karaa. Cid maantay Daarooda oo xoolaheeda inta la dhacay Muqdisho ku maqanay hadday jiraan, ninkii hayaa halkaa ha soo saaro. Garaadka Dhulbahante waa garaad sharaf leh. Inaan ku xadgudubno ma rabno. Waxaan rabnaa garaadka gurigiisu meesha uu ku yaallo iyo meesha uu kaga maqan yahay inaad halkaa soo saartaan. Haddaa bajaaq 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 diricii Majeerteen haddaad xirantaana aniga hayla soo aadin oo Dhulbahantaha ii soo marin. Dhulbahante ayagaa hadli kara, af ayagaa leh, ayagaa doodi kara. Niyow adiga taada ka hadal marka adigu taada meel soo saar.
Adoo raalliya anigu saad ii cayda kuu caayimayo adoo raalliya.
Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo Hartiga kale iyo Mareexaanka iyaga maxaad u sharafi weydeen? Kuwaanba waa sharafteen oo idinka dhexeeyey. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinayay, ma taqaanay Professor Ebia, ninkii la oran jiro Soomaaligu aqoon badnaayo, Caydiid intuu dilay, soo saddex intuu Caydiid u dilay hortiisa lagu dilay, yuu ahaa ninkaas? Ma taqaana qabiilkiisa? Waa kuu socoshay.
Ilaahayna been baad u sheegtay, waana waalan tahay adiga. Sidaba hadda cid laguu dili karo ma jirto. Waxaad ku waalan tahay inaada aqli lahayn iyo waxaan kala garan waaye.
Dee hay caayina isa hataan khaldanahay.
Iyo inaad War hadda waa qaldan tahay.
Dee waa waxaasaa ku khaldanay dheh.
Waxaad ku qaldan tahay. War waxaan ku idhi su-aal baan ku hordhigo, waxaan ku idhi sideeda qofku calaacal lama rabo. Waxaan ku idhi halkaas caddayn ii soo dhig. Ninka ragga qowl baa xira, naagna meher. Niyow, haddaad nin raga tahayna waa kula doodahayaa, haddaad qaaqaltaana kulama doodahaye. Caddayn baan kaa rabaa. Guriga Muqdisho lagu haysto, ninka aad sheegayso la dilay, caddayn baa ragna waana maqlahayaan. Anigu gogacadalaysiga ma jecli. Waxaan kaa rabaa caddayn inaa halkaas soo saarto.
Saddexdii su'aal inay ku dhaafeen baan u malaynaya intaan ragga kale aan ku wareejin. Adoo raalliya kuma caayin, saddex jeer aad ii gaftay, kuu gafimayo. Su-aasha aan kuugu soo celinayo waxa weeye, Dhulbahantaha marka aad soo dirayseen saad sheegtay ee baabuurta aad ku soo rarteen oo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo maxastoodii Gaalkacyo aad ka soo tillaabiseen, haddaad ahaydeen niman tolnimo iyo wanaag u haya, guryahoodii maxaad uga soo saarteen? Waa qodob adaa yidhi, kuma caayin, kuma gefin. Qodobka labaad oo kale, markaas Mareexaanka iyo Majeerteenka xabad baa ku socotay oo Soomaali way isleynayso, Daaroodka aad baa loo leynayay. Kuwanka kale, kuwaan maadaama aad sharafteen, kuwan godobta gaarka aad u haysteen maxay ahayd? Su-aasha saddexaad waxa weeye, nin la oran jiray Ebyan oo brofesor Caydiid hortiisa lagu dilay, ninka ma maqashay baan ku yidhi. Ma maqal iyo waa maqlay, intaa kaliyaa kugu eg iyo ciddu waa hadda taqan wax caya kuma dhihan anigu adeer. Ku soco.
Fiiri, horta sideeda anigu ma maqashay. Horta sideeda laguma dooda inaad ragu caliya nin baa Alla kaa dhigay. Ma maqashay? War wixii caddayn baan kaa rabaa. Ee waxaad tiri dadka kale ina adeer macaane Aydiid Allaha u naxariistee, caawa been ka sheegi mahayo, wuxuu la taagnaa waryaan la taaban dadka marastaa, cid la taaban karaa ma jirto, cid la dili karaa ma jirto. Majeerteen baan la dilin, Warsangeli baan la dilin, Dhulbahantaan la dilin. Sideeda maleeshiyaad hadday iska hor yimaadaanna, fiiri, mid kalean kuu sheegayaa, Morgan Allah u naxariisto, markuu buundada Araaree taagnaa oo uu lahaa 20 dashiishlaa, 30 awrtablaa, 150 reemahada, 80 Maxamuud Saleebaana, muxuu raadinahayay? Buundada Areeruu taagnaa, ina adeer macaana, dhiig buu raadinahayay.
Muxuu raadinayay?
Fiiri, dhiig buu raadinahayay inuu dad laayo.
Buundada Araare xaggee ku taalla marka?
Ma taqaanid miyaa?
May, adaan ku weydiiya dad taqaan.
Qodbada maya, qodbada Morgan ku laabo.
Kismaayo waxay u jirtaa 15 kilomitr, waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Goobweyn, waana deegaan Daarood. Laakiin kaba soo gudbo dooda meesha kuma hayne, su-aalahaga ha ka meermeerna, dad baa dhagaysanaya. Dhulbahantaha markaad soo ama bixiseen oo aad soo didheen, waxaa ka hordha iska dhaaf, markaad Dhulbahanta soo didheen oo soo ama bixiseen, guryahoodii maxaad uga soo saareen?
Ee hadda maanta oo dhamma gogacadalaysi baan wadi.
Bay su-aasha kadib naga jawaab waayo inta hadda ka jawaab karin.
Sheekada noo gudbiyo Cumar, waxaan kuu sheegaa inaan Dhulbahante ama bixinin, inuu Dhulbahanta ku jiro liistadii la rabay in la dilo. Sababta dhacdaan ku qodobeynayaa. Waxaa dhacday waagii la bixinayay reeraha qaar Isaaqay ahaayeen ayaa waxaa dhacday niman Isaaq ah, waxaa la yidhi hawiliista ku qorneed meelaha laga baxayo isbaarooyinka dadka lagu wareysanayay. Nin baa la istaajiyey group Isaaqa, waxaa la yidhi yaa tihiin? Waxay yidhahdeen Isaaq baana. Hubinta ku xigtaa waxay ahayd in laga weydiiyo yaa ka tahay.
Taariikhda yaqaana inaad soo qabataan.
Su-aashii labaadoo la weydiiyey ayaa waxay ahayd yaa ka tahay, yaa ka tahaydii? Waxay yidhahdeen Habar Yoonis baana. Markii la sii daayaa shaki laabt, waxaa la yidhi nima maad weydiinayay ka siiyihiin, kaalayaa la yidhi, kaalaya yaa ka tihiin? Nimankii waxay yidhahdeen bah Dhulbahanta. Xagga u leexdaa la yidhi, waa la laayay. Waxa lagu laayana waxay ahayd inay gadaal ka hallaabeen ee Dhulbahanta ka noqdeen. Dacwadii lagu qabtay nimankii isbaarada joogo la yidhi maxaa u disheen Isaaq?
Waxay doodoodu noqotay iyo nimanka waa wareysanay. Hubinta waxay inay Isaaq yihiin kow, labo waxay yidhahdeen Habar Yoonis baan nahay, laakiin gadaalay ka halaabeenoo Dhulbaantay ka naqdeen. Marka waagaas Dhulbaanta looma dili lahayn nimanka Isaaq haddii Dhulbaanta la saaray. Marka walaalka inaan noo sheego liiskay ku qornaayeen Dhulbaanta.
Waryaare, war bal cabaar baan muud ku jiray.
Garaad adaa iskale, waxaan ku weydiinaynaa guriga garaadkoo la haysta xaafadeeba ku yaallaa, xaggeesa lagu haystaa?
Aad iyo aad aa.
Ceebna maahano, guryihii boqorrada iyo islaamadoo dhan waa la haystaa, hartigoo dhan waa la haystaa, iyo guriga kan iimaankaabaa calaashaan xanuun badan la iimaanka Afgaan inuu haysto. Xaafadeeba ku yaallaa gurigaas aad ka weyn?
Waree, horta waan salaamayaa. Arrintaa haddaa horta ugu socda, Buur Madow baa ka dhawaajiyey. Buur Madowna waxaad moodaa weli dee horta inuu raadinayo jawaabta Garajaac Garaad Cali. Garajaacna saad ogtihiin dee dadka localka uma jawaabo. Garajaac Garaad Cali horta waa ina Garaad Cali weeye, habii wasiirkii waxbarashadu ahaa ee Soomaaliya, raggii waxa weeye gobonimada kalena qayb buu ka ahaa. Qodobka kale kuu soo raacaa wuxuu yahay ninka la yidhaaha Garajaac Garaad Cali, dowladdan hadda markii la sameynayay cusub oo Xasan Sheikh laga saarayay kumeelgaadhnimada oo loo gudbayay doorashadii dambe, wuxuu ahaa 130kii ergo, weliba guddoomiyahoodii buu ahaa. Garajaamac lama hayo in guri ka maqan yahay, isagana lagama hayo, qoyskiisana lagama hayo. Wax reer Garaad Cali ka hadli waayena dee Buurmadow inuu ka hadlo ama ogaadana dee waa khalad weeye, waayo reer Garaad Cali.
Ma la oran karaa garaadku maadaama uu nin garaad oo dhaqana yahay, baahina uusan hayn, wuxuu ka xishooday guriga iimaan baa haysta?
May.
Iimaan dhan baa guriga hayste.
Yusuf Islam, ninka la yidhaha Garajaac Garaad Cali.
Raac iyadana.
May, Garajaac Garaad Cali wax guriga ka maqan dee ma jirto. Guriga hadduu ka maqan yahayna dee waddo loo maro iyo maxkamado iyo waxaa jira, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay dowladda waxay maalmahan wakiil lahaa dhul iyo waxbay adigu beecinaysaa. Marka dhul ay lahaayeen ina Cigaal, ninkii la oran jiray ina Carta Qaalib, Garajaaca, ninka la Garajaaca aabihii, dhulka noocaas adigu waxa xal lagu helay in la beecinayo.
Ah, guriga marka Garaad Jaamac sawbal aabihiisa lahaa halkaas hadda kaga. Okay, marka ninkii iska halgamay oo xornimada keenay baa lahaa guriga miyaa?
Haa, dhulka ninkaasa guriga ninkaasa lahaa.
Maasha Allah.
Marka
Haddana Buur Madow xaqu ku adibay markii.
Isug, isug, laakiin dhul cidi ka qaaday ama dhul cidi ka qaaday ama dhul hadda cidi haysto, laakiin xan ah baa soo gashay ah dhulkaas in dowladdu rabto inay dhulkii lalahaa waxbaa la faasaxaya lagu daro.
Soco.
Laakiin anyway, arrintaasi waxba kama jiraan, waa iska warxaneed buu ahaa, wax suuqa yaallana ma ahayn. Garajaamana cabasha kama imaanoo dee nin soo cawday maaha.
Waayo dee ninkaas iimaan baa haysta guriga ma oran kare.
Hadduu cabanay
Waxaan ku weydiiyay in adeerkaya wuxuu yidhaahday markii Daaroodka la xasuuqayo Dhulbaantaa waanu soo gudbi.
May. May, isug. Isug, may waa May, waa Anaaba de war may waa waxaan hadal
Maya, kelmadda aan ku weydiiya garaad, anu wariyaana. Garaada ku weydiiya ciqaab caleeg nimanka Hawiyaha waa dul qaadanayeen. Waxaan ku weydiinaya kaloo wuxuu yidhaahday Dhulbahantaa waanu soo sharafnay, waanu soo ama bixinay, waanu soo dirnay Gaalkacyaana halkaasaanu ka soo gudbinay markii dadka la barakicinay. Arrintaa maxaa ka jira? Ma si gaara laynii tixgeliyay xilligii dadka Daaroodka la barakicinay?
Warniyo horta saad ogtahay dee dowladdu markay dhacday laba reer target bay ahaayeen. Ma jirtay xitaa target ma ahayn oo dee iyaga laftigooda wala dadkooda ka mid ahaayeen Xamar way joogeen Laakiin marka Yusuf laba targetka dowladda markay dhacday dee dhulma Mareexaan bay waa loogaa.
Waa la gudbinaya iyaga laftirkooda.
Anugu rag saraakiishii ka mid ahaayeen nimanka la yidhaahdo USC oon isu waraysanay qaarkood waxay sheegeen waxaana baabiiyey oo dowladda lagu dili jiray oo carruuraha lagu seexin jiray Dhulbaantay ahaayeen bay yidhahdeen. Marka arrintaasi ma jirto, si gaar annagana lama badbaadin. Waad og tahay barofesorka dhammaaya Abyan in la dilay. Aniga walaalkay baa lagu dilay, aniga hadda idinla hadlay garyaqaana walaalkay baa ku jiray dadkii la dilay.
Professor Ebyan Meesha lagu dilay toddobadii nin oo haddaa Harti oo Majeerteen la socday meesha lagu dilay mataqaana?
Weliba ma baxayuu yiri ninkaasi, nin professor buu ahaa oo dee ummadda u dhexeeya oo jaamacadaha dhiga.
Caydiid buu intuu u tagay oo markaasaa la yidhi Caydiid baa u soconaa, aqoon-yahamaanu nahay. Markaasaa la garan waayey, markaasuu iyo Caydiid iyo nimanku ma iye. Markaasaa intay soo noqdeen baa la magacaas iyo Professor Ebian baa rad hirta ku taagan baa lagu yidhi. Dib buu intuu usoo laabtay biyo laaya toddoba nin bayna ka
Niyo kolley dee adigu halkaa ma caddayn karo dee, kolley Ilaahay baa garanaya inuu isaga markaa bixiyey, laakiin kolley adigu professorkaas
Annagoo Majeerteena Hartiga bugaagta u qoray taariikhaha.
Maya.
Maya, taa ku
Marka iisug horta war bal iisug dee iisug waa soo dhigay Iisoo dhigisa ma horta waa soo dhigaya isug.
Cumar Cumar garyaqaan baa wax weydiinaya. Waa soo dhigaysaa Garyaqaano garaad waa soo dhigaysaa. Kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya garaado. In adeer.
Waxaad soo raadisaa arrintaas inay jirto. Dhulbahante marastoodii iyo maalkoodiiba in laga gudbiyey Gaalkacyo oo laga qaaday iyagoo ku xayiran shiir kole iyo inta ka dhex leh, oo dowladdiina markaas ay soo galeen maleeshooyinkii iyo USC ay ka gudbiyeen, oo la yidhi war dadkan marastaa xaggee la geeyaa? Ee la yidhi warniyow ha la gudbiyo, dadkaani yaysa meesha ku dhiban, caruurta iyo dumarka iyo dee dadka wax magaratada yaysa meesha ku dhiban, ha laga bixiyo. Arrintaasi inay jirto anaa ku huba, soona raadi. Mar kalena waa is arki doonaa.
Waayahay. Horta de qof horta lasoo badbaadiyey ama qaraabo, dee qof iyo laba way dhici kartaa, laakiin aniga sida caamkaa baan ka hadlayaa. Anugu waxaan kuu caddaynayaa labada reer oo ugu colaada xumaa. Kole Cumarna waa nin wax akhriya oo dee waana oday weyn oo xogogaala. Hadduuse bahashan istifaaca marka laga tago, annagu xogta saanu ku hayno labada reer oo ugu colaada xumaa xagga Hawiyaha markay tahay Mareexaan iyo Dhulbahanta tahay, maadaama dowladdu iyagu ay rangaraynayeen, saraakiisha u badnaayeen, gadoobo badan loo tirsanayey. Labada reer iliya aragti baa ka dhexaysay, kumana ay badbaadayn inay Isaaq sheegtaan ama inay laakiin qof ama labo dee waa suurtagal in qof qaraabadiisi uu badbaadiyey ama Gaalkacyo geeyo oo waddada
Abti ama loo yahay ama moogtahay abti adeer loo awowa loo yahay ama gabar dhashay, waa sax taas. Ha, weliba Habargidir way badbaadiyeen. Xataa kuwa Majeertana way badbaadiyeen.
Laakiin anigu waxaan ku ogahay Waxaan ku ogahay Dhulbaantuhu inay qaxeen.
35 gaariyo xamuula ka badan baa ka gudubtay.
Anaa kuu sheegaya, baabuurtaas baan kuwaanu leenahay ku jiray, baabuurtaas Etoobiya ay mareen, waayo waxay ka galeen halkan anigu dhinaca koonfurta ma kale, laakiin Etoobiya kasoo waxay nagaga yimaadeen dhinaca hawdka, markii dambe booqda nagaga yimaadeen.
Qoraxay bay soo mareen, xataa Ogaadeen kuway bililqayseen, harti badan bay ahaayeen Isaaq wada socda. Taa waxa aanan hayn ma jira inaad ninkaan tiisaa rabay inaan beeniyo, anugu inaan toosh kugu shidaa rabay, laakiin waa iska badbaadisay.
Marka baabuurtaas Maya Cumarow, Maya Cumarow, adigu
Anigu meesha wax kale ka baarbaarayay. Garyaqaano, horta waxaad ku mahadsan tahay. Garaadka waxaa tiri gurigiisa lama haystee, laakiin aabihiis alla haysta, waa isla horta meeshii.
Maya, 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 anu kuma war been ha iga samayn Cumar ode.
So adiga hadda yidhaahday Maxamed Abshir, maxaa la oran jiray, in Carti Qaalab iyo ninkii la oran
Maya, tuhun ba waa sheeko tuhuna oo dawli warkeeda la xaqiijin weeyo magaalada, laakiin
Ah, maya, mar haddaaba adigu tuhun haysid, boqorku dee asagayna ka xoogaansan waddankiina jooga.
may Cumarow, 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 Cumar, waa inaad dhegeysan horta.
Cumarow.
Maya, isu horta, maya, anaa Cumar yar saxaye, Cumarow.
Gudoomiye Cumarow. Ma arrinkaas waa jiraa, odayaal badan baa guryahooda ma guryahaas waa guryo badan oo ay ku jiraan ra'iisul wasaarihii hore oo
Horba horta ukaadiniyo. Maya, eeg, eeg. Horta isug naga shabaydo. Horta niyow Cumar, weyn wax la kala saxaa fiican, naashana in la khaldamo fiican, dadkana in de kolley dee beel cad la sameeyo arrin qurux badan ma.
Gariiqan xildhibaanaba xitaa ka hadlay, xildhibaanaha xitaa ka hadlay oo yidhi
Arrinkaasi de maya, ha lagaba hadlo, ha lagaba hadlo, laakiin maadaama reer Garaad Cali ayan wax cabashaa in soo yeedhin laga maqal in arrintaa lagu shaabadeeyo laftigeedu dee waa sabcadil weeye. Garaadkana waxaasu de wax u qalma maaha, gurina lagama haysto. Annaga wax weeye de warka Buurmud aad adigu rumaysateen maad harayaa, annaga afka yaga maaha. Marka arrinkaa waxba kama jiraan, yaan beentana yaan dee baasi lagu sii shubin. Garaadkuna waa garaad aan sharaf le weeye.
Maya, garaad horta waa mahadsantahay, nin dhaqan laa tahay iyo aniguna waxaan ahay in adeerkaa. Marka waad saxan tahay oo garaadka horta waa garaadkii guud oo harti.
Wallaahi billahi calaa Qarow waxaad tidhaahdaa waa jirtaa.
Afkiisana ma soo marin karo.
Waxaan calaacalkiisa.
Afkiisana ma soo marin karo. Iimaankii Abgaal baa guriga haysta, wuxuu afka soo mari kara Cibraan ba colna wax la qarsada ma ahan. Cibraan baa ay dhacayna uma maqasho, waa ceeb. Marka inaad garaad garaadku waana dhacan yahay.
Cumarow, Cumarow, anaa Cumarow.
Iikaadi iimaankiibaa guri haystana ma oran karo waa.